Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa suurageliyey in si nabad ah loogu safro in ka badan 500 oo kilomitir. Wafdigan oo uu hogaaminayo Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari, qaybna ay ka ahaayeen wasiirka hore ee diinta awqaafta Sheekh Cumar Cali Rooble, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug Axmed Dhiblaawi Casir Washington iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan Xuseen Cigalle ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana ay gaareen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ay muddo maalmo ah ku sugnaayeen. Kadibna waxay usii ruuqaansadeen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyaga oo socdaal ku maray deegaano dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud. Deegaanada uu kormeeray Xildhibaan Yaasiin Fari ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana dadka deegaanadan laga dheehan karay dowlad jacayl iyo sida ay u garab joogaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirarka deegaanka.
Halkan waa deegaanka Howdley oo dhaca gobolka Galgaduud. Deegaankan waa deegaan ku suntan halgan, waxaana halkan ay ahayd rugta ugu weyneed ee ciidamada xaquudirarka deegaanka ee suurageliyey in la qabto deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud. Socdaalkeennan waxaan ku mari doonnaa deegaano iyo degmooyin dhowra oo dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud. Howdley ayaan hadda soo gaarnay.
Wafdigan uu hogaaminayay xildhibaanka deegaanada ay socdaalka ku mareen waxaa ku sugan ciidamada xaquudirarka deegaanka, kuwa uu khawaariijta u diiday in ay soo damaaciyeen. Deegaanadan oo si weyn looga dareemayo baahiyaha ay u qabaan dowladnimada, maadaama 16 sano ay khawaariijtu haysatay, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey wafdiga, waxaana ka mid ah Warane, Ceelqalow, Dalsan, Dalxiis, Durdur, Burdiir, Gawaan, Howdley, Xalani iyo Hulcaduur, kuwaas oo dhammaantood dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiinta ayaa ahaa u kuurgelidda baahiyaha deegaanada iyo dhiirigelinta ciidamada xaquudirarka deegaanka ee dhexda u xirtay difaaca deegaankan.
Deegaanka Hulcaduur oo dhaca degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxa uu ku suntan yahay gumaysidiidka, waxuuna haatan u diyaarsan yahay waa dadka degane in ay dhexda u xirtaan baacsiga kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar Weere, deegaanka Hulcaduur ee gobolka Galgaduud, warbaahinta qaranka.